Hadday ku dhufato 2dii milyan iyo 3dii milyan ee Carabta laga soo qaadi jiray ma jiro. Xitaa xoolihii Hargeysa iyo Berbere ka soo bixi jiray baa la cuna qabatay. Ma soo baxayaan sanadkan, mana jiri doono. Halkaa ka eega, anaa idinsii sheegaya hadda, ma jiri doonto xoolo ka soo baxa Berbere, ma jiraya absolutely. Sacuudiga waa joojiyey. War baydin hayn, war baydin iska hayn, waa riwaayad baad ku jirtaan weli, weli calamo yaryar iyo baad la warwareegaysaa. Yah, calamo yaryar ayaad la warwareegeysaan. Waayahay ilmaad ree, waa soo goobayaa. Raallin ahaada asxaabta, waa idin soo qaban lahaa. Raallin ahaada asxaabta, waa idin soo qaban lahaa. Raallin ahaada asxaabta, waa idin soo qaban lahaa. Xilli dambe ii tahayo, marka habeen dambaan idin soo qabanaya insha Allah, ama berri. Berri waa si fiican baan u sheekaysanaya, warar badan baa jira, waan idin soo qabanaya insha Allah. Laakiin waxaan rabaa intaa inaan idin sii dhammaystiro. Waaya, anigana xilli dambe ii tahay, waxaan rabaa intaa inaan idin sii dhammaystiro. Horta waxaad ogaataan marka nimankaa horta sidaas bay taagan yihiin maanta, halkaasay taagan yihiin. Waxay leeyihiin waana la ictiraafay, waqooyi barina uma soconno, Laascaanoodna uma soconno, meel kalena uma soconno, waana la ictiraafayoo wax weye adduunka iyo baa noola imaanaya infrastructure. Waxbay akhriyayaan, waxbay akhriyayaan. Kuwii dhihi jiray yoocaha la aado laynama ictiraaf baynu ku raadsanaynaa waa baxday meesha, way ka baxday maanta. Marka waqooyi bari dowladdaa meesha ka jirta inay sii iyagoo awoodooda mar walba dee adduunka la dhiilgaraysa mahaane, dee riwaayaddii awal laysugu sheekayn jiray awalna markii horena lama tegi karin, haddeerna dee waaba waad arkaysaa. Warku waa intaa. Horta waa inaad fahantaa kooxda Gacan Libaax dadkan Hargeysa may sii joogi karin islaamahan iyo odayaashan haddaan la qancin oo la oran ictiraaf baa layn siiyey, way ku kici lahaayeen. Waayo Boorame waa laga qabsaday, Saylacma lama joogo, deegaankaas waad ogtahay ma jiraan. Marka Hargeysa iyo aaggan go'da yar waa inay warwareegaan oo dadka ugu sheekeeyaan. Ma go'da yar iyo meesha la yidhaahdo iyo Salaxley baa cid haynaysa? Ilahay idinku dhaarshay yaa ma Salaxley iyo go'da yar iyo go'da weyn baa cid haynaysa? Sultan Xuutiyiintu dhaaranayso laba gantaaloo Xuutiyiinoo soo ridaan oo midna dekeda ku dhaco, midna airportka Hargeysa ku dhaco baa ku filan dhaqaalahaba dhe. Maxaad kororsateen inaad waxaa intaa soo xambaarsateen deegaankiina keentaan? War anigu hore idinkala teliy, idinkaa waalan, annaga dadkaa la yaabinina, waxbaanu idin sheegnay, dad waalan oo majnuuniyaa tirin. Laakiin waxaan rabnaa inaad gidaarka soo taabataan baanu rabnaa bis, xaqiiqda inaad dareentaan, xanuunka inaad dareentaan baanu rabnaa, sababta waxba ma maqlaysaan. Hadda maanta si fiican baad wax u kala garanaysaa. Waa qodob, waa qodob. 2000 baa dhiman ilmaada ree. 2000 caawa haddaad bas weye, 2000 haddaad raacisaan aad baa u mahadsantay ilmaada ree. Waaya, waxaan uga soo socdaa ilmaada ree. Horta halkaas ayay wax marayaan. Go'da yar iyo meesha la yidhaahdo bahalka yar cidina joogi mayso, iyo go'da weyn cidina joogi mayso. Qoladan Muuse Cabdallena dee waxay maanta la joogaan male, masallahaasay isugu tageen, xitaa Jigjiga yar ma tagaan, ma tagaan, halkaasay ku egyiin. Qoladii Habar Awal baa Ilaahay hadeerto baan arkayey oo awalto nimankan ina bixi wix lagu sameeyey arkayey, laakiin hadda waxaad moodaysaa xoogaa mataqaanaaye. Horta waxbaan idiin sheegaya, shir waatuu ka dhacay meesha la yiraa Imaaraadka oo ina bixi loo yeedhay. Waxaa la isku soo yiri, horta hadda ma fahanteen, horta idinku hadda ma fahanteen. Eg, waxaad ogaataan, aniguna horaan idinku sheegay, waxbaa lagu soo karkarinayaa baan idinku idhi. Meeshaas karkaris baa ka socota, waa sida hadda Jabuuti wax loogu soo karkariyey camal. Waxaasna dib baad ka arkaysaan, ma idin sheegay? Yah, Imaaraadka wixii lagu soo karkariyey intiina hadda siyaasadda kala garanaysa waa idiin iftiinsanta. Isaga waxa lagu soo yirina sheegi maayo hadda, laakiin waan ogahay waxa lagu soo yiri Hargeysa markuu yimi, waxa loo soo diray, waxa lagu yiri, intaasba waa ogahay. Muu ka warhayey in qoladani doonaysa inay ictiraafto? Haa, waa loo soo sheegay. Mid kale aan idiin sheegaya, mid kale aan idiin sheegaya. Goormay ka war heleen? Waqti dambay ka war heleen, laakiin hadda ma rabo inaan halkaa galo. Waaye, waxaan idinka sheegaya, waxaan idiin sheegaya, horta halkaasaan idiin dhigay. Adduunkiina waa sidaa, maantana waa sidaa, laakiin mid iga qora, horena waa idinku idhi, 10 goorna waa idinku soo celiyey. Hawsha hadda socota natiijadeeda si fiican u eega, resultiga ka soo baxa ayaad wax ku qiimeynaysa. Waa hadda waa bilow cusub, bilowgaasi waqti buu qaadanayaa.
Resultiga ilmaadeeraya intiina siyaasadda xiisaysa, wax badan baa soo socda, waa inay u diyaar garowdaan. Idaacadaha daqiiqad daqiiqad bay wax isu bedeli karaan. Update noqdo moobilada, charger garays moobilka, yaa chargerku kaa dhicin, maqaaxidana ku xidhnaada, sababtoo ah daqiiqad daqiiqad baa wax isu bedelayaan hadda. Warkaa ma hesheen? Waaya, horta halkaasaan iyada dhigay, waxba ku rafan maayo hadalkaas. Waaya, horta halkaasay yaalan qodob qodob halkaasuu yaallaa. Hawshuna waa sidaa. Nimankani hadda qoladan hadda u yeedheen ee koofiya dhuubta waxay ka faa'iidayaan ma leh. Waxaan arkay iyagoo leh diyaaradahay noo soo rarayaan, bahalka yara noo soo raray. War nimankan islaamka o dhan bay iska ilaaliyaan, iyagii baa iswaardiyeeya, dhulka hoostiisa gala, maxay wax soo raraan? Hal mid baana idiin sheegaya, hal mid baan idiin sheegaya oo aad wax ku fahmi kartaan, haddaad wax ku fahmi kartaan. Intiina hadda i dhegaysanaysa, hal mid baan idiin tilmaamaya. Nimankaasi haddii aanay nimankaa koofiyad dhuubta maanta wax ka soo qaadan lahayn oo uu waddan kale ahaan lahaa, waxbaa u cayman lahaa. Maxaan idhi? Ku soo celi. Waxbaa u cayman lahaa. Hadday meel kale ahaan lahayd, waxbaa u laabnaan lahaa, macnaha waxbaa uga hadhi lahaa, dhibaato weyn oo gaadhi lahayd, waxbaaba uga soo, xitaa dhibaata hadday ku dhici lahayd, waxbaa way soo kala hadhi lahaayeen. May fahmaysaa hadalkayga? Waxbaa u soo hadhi lahaa, at least survivor ayaa qaybtood noqon lahayd. Ama siyaasad ahaan survivor ha u noqdeen ama geopolitical ahaan survivor ha u noqdeen. Waa haddii waddan kale arrinkan uu ku hormari lahaa. Hadalkaa u fiirsada, hadalkaa u fiirsada. Waa inaad la baxdaan dhuuxda, la baxa baan ku yidhi waxa meesha ku jira. Maxaan hadalkaa idiin idhi? Yaa hadda ka hor waddanku aa garan maayo, waddan Maleysiyada u dhow, maaqan qolo ahayd, ma Maleysiya ahayd mise waddan kale ahayd? Waddan baa jiray hadda ilaa 1960naadkii, toddobaataneeye meelaha baa la yidhi, sida aan kolley taariikhda ku maqlay. Sida aan taariikhda ku maqlay, lixdaniyadii meelaha waddan Maleysiyada u dhow baa jirayo. Markay sidaa ay u qaateen oo u go'een ayaa la yidhi waa koofiya duubtu ictiraaftay. Way diideen, ma rabnay dheheen, way ka diideen, waa ka adeegeen. Waxay u diidanaayeen waayo de adigana haddaa waddanka ay ku ictiraafo, adna waa ku khasbantaa inaad la dhiil garaysa, waana waddankii ugu horreeyey ahayd. Way diideen. Waxaan hadalkaa uga socdaa, meel kale hadday ahaan lahayd, Etoobiyada dariskeenna hadday ahaan lahayd, nimankaa waxbaa u cayman lahaa. Waayo Etoobiya derisna waynoo tahay, khatar badanna waynagu keeni lahayd, waayo deris bayna la tahay, ciidamadeeda iska soo geli kara, waxay doonaan bay samayn karaan. Laakiin waddan inaga fogo, hadda inaga fogo, intaas noo dhexayso, islaan oo dhan inagu hareeraysan yahay, deegaanku inaga aanu degan yahay, at least diblomaasiyaddaasay wax walba ku burburi karaanba. Oo hadda waxa weeye wax badan baana soo socdo laga gaashaamanayo. Waxaan intaa uga socdaa, haddii waddan kale uu ahaan lahayd waxba u badbaadi lahaa. Laakiin maanta kooxda Gacan Libaaxi, marka hal qodob baan idiin sheegaya, arrinkan meesha uu ku dambaynayo waxbaan idinka tusayaa, at least waxbaan idinka tusaya, waxbaan qiyaasaynaa. Okay, tusaale ahaanba waxaan idinka qiyaasaya sida aan anigu maqlay, oo waa hadda waa maqlay, ma hubo, laakiin waxaan maqlay niman iyaga ka mid ah, kooxda Gacan Libaax ka mid ah, ayaa waxay yidhahdeen markay meesha yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Yaa intee waddan ba hadda maxaad haysaan waddan?" Arrimahaas nimankan unbaa loo tilmaamay. Weyna jirtay, xidhiirku way lahaayeen marka hore, way jireen, ma garata? Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kooxda Gacan Libaax waxay damacsan tahay oo hadda inta badan loo badinayo, arrinkan horta ay galeen waa arrin weyn, kamana lagu baxayaa, culaysyo badan baana ku dhacaya. Markii culaysyadaasi ku dhacaan 6 bilood, 8 bilood, 9 bilood, sanad dheba oo culaysyadaasi ku dhacaan, sanad maba la adkaysan karee. Culaysyadaas markay ku dhacaan waxay ku khasban yihiin inay isdhiibaan. Waa hadal caata ah, hadal caata ah ma ahay, waa hadal miisaan leh, waa hadal cad, soo maaha?
Qaar baa waxay dhahayaan, see macquul ku noqonaysaa? Waa idiin sheegaya, macquul way noqonaysaa, waa xisaabtaan isugu kindaraya isuga. Waaya, waayo dheh, dadkan ay wax la galeen siyaasad ahaan waa la curyaaminayaa, arrimaha dibadda lagala dagaalamayaa, wadamo bareyo very powerful ah ku jira, China ku jira, cid walbaa ku jirta, kuma dhiiran karo hadda, deg deg uma imaan karo. Mayla socotaa? Diblomaasiyaddu waa la wareerinayaa, waa difaac. Mar haddii adduunku kula jiro, bahalkeedna kula jiro, wax allaale wixii addoontada samaynaysaa. Nimankaa waa la mashquulinayaa, ma awoodaan dhulka hadda inay yimaadaan oo howlahan kusoo degdegaan, cidna u suurtagelin mayso arrinkaas. Qodobkaa meel ku qorto. Waaya, qoladan marka dhibaatadaas iyagu mar walba oo u diyaaro oo ku dhacaysa. Hadhowto kooxda Gacan Libaax horta iyagu 6 bilood, 3 bilood, 6 bilood bay ku fashilmayaan, waayo dhaqaale ahaanna dadka uma helayaan, survivor dadku kuma noqon karaan. Waa really survivor dadku kuma noqon. Dadkii Carabta oo wax bixin jiray meesha waa ka baxayaan. Dadkii Carabta ah waa taa lala diriiray, waa taa cadowga laga dhigtay. Xaggay wax ka keenayaan marka? Dekeda Berberana marka baa halkaa lasoo fadhiisanaya, waa la xanibaya, wixii soo gelaya wixii kaleba waa la kala garanaya. Xaggay wax ka imaanayaan marka? EVC na maanta waaba tii ka adago. EVC maanta adduunka oo dhan iyo Carab oo dhan iyo danka Afrikaanka iyo inta nagu hareersanba maanta implement bay ku samaynayaan, khasab baa laydinkaga dhigaya, xitaa ma soo mari kartaan. Qof idinka midoo maanta intu soo duulo sidii isaga soo dhuuman kara ma jiro, waa khasab. Yaa idin ogolaanaya? Waayo adduunkii oo dhan iyo dadkii idinla diriraya weeyebe, ma idin ogolaanaysaa bay kula tahay? E-visa qof aan maanta wadan oo soo duulaya ma jiro, waa xaqiiqo. Halkaasna waxaad moodaysaa guul siyaasadeedoo weyn inay halkaa dowladda Soomaaliya ka heshay. Wixii e-visa marka hore dhibaatada laga yaabi jiray in qaarkood ay ka siibtaan, maanta ma jirto. Garoonkaa doonti soo mar waad ku khasbanta, hawada haddii kale diyaaradda laga saaraya. Soomaaliyana waa lagala shaqaynaya, Carab oo dhan iyo kuwii deriska ah baa kala shaqaynaya, xitaa Jabuuti baa kala shaqaynaysa, cid walbaa kala shaqaynaysa. China joogo, qalab casriya keenay. Haye, waxa weeye si arrinkaa looga hortago, waxa weeye si arrinkaa looga hortago. Waayo waxay u howlgelayaan, maxay u howlgelayaan nimankan oo dhan? Waxaa loo howlgelayaa, waxaa laleeyahay meesha khatar baa imaanaysa, diyaarada aynan garanayn baa soo duulay. Haye, taasay ka hortegayaan waddan walba iyo cid walba oo lagaga hortegaya. Horta may fahanteen meesha waxa ku jira? Waayo waxaa loo xanibayaa dee cid aan garanayn, nimankii kofi dhuntaaba isaga soo dhuuman kara oo diyaarada dhan isaga soo raacay, diblomaasiyiin ba isidoon baaba imaanaya. Marka halkaasi waxay ku keenaysaa cawaaqib ba'an oo ah in xoog iyo implement lagu sameeyo, cadaadis bele lagu qabto. Horta halkaa eega, maaha dowladda Soomaaliya inay waxaynayso, waa kuwii deriska ahaa say isaga keen ilaaliyaan ayaa waxaan u samaynayaan. Qodobka horta ma isla fahanteen? Waan idiin tilmaamay iyadana, waa idiin tilmaamay iyadana, intaasna waa idiin tilmaamay. Waaya, waayo implementigu wuu ka xoog badnaanaya hadda.